Sanadihii u dambeeyey dowladda hoose ee degmada Berbera waxay qeyb weyn ka ahayd mashruuca maamul daadejinta ee wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka, iyadoo labadaasi wasaaradood wada shaqayn muuqata kala yeelatay korqaadka waxbarashada iyo caafimaadka. Iyadoo sidaynu la soconana dowladda hoose ee Berbera bilihii u dambeysay ee hirgelisay mashaariic horumarineed oo ballaadhan oo isugu jiray wadooyin cusub, dhismayaal iskuul ah iyo weliba rugo caafimaad. Haddaba xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, oo aanu saaka xafiiskiisa ku booqanay, ayaanu wax ka weydiinay dhinaca dhulka oo ah ka mushkiladda ugu weyn ay ka haysato guud ahaanba dowladaha hoose ee Somaliland, bal sida iyagu wax ku xaliyaan.
Yaasiinow, mushkilada dhulka horta dalka o dhan wuu iska jiraa. Marka dee si xaqiiqaa loo hadlayo oo aan difaac la gelaynin, mashaakilka dhulku dalka o dhan wuu jiraa. Laakiin annagu laba sababood waxaan filaya inuu inaga inoogu yaryahay oo runtii aynu odhan karno ama ma jiroba, maxay tahay, de wax wanaagsan loo taabtaa. Ta koowaad, waxaynu taabagelinay oo la shaqaynay oo garab siinay, maxay tahay, guddiga kagarnaqa dhulka oo ah runtii guddi dastuuriya oo waxaan filayaa degmada qura ay ka shaqaysay ee ay official tahay ee aanay dowlad hoose iyo maayar iyo xogaya toona farfarayni inay Berbera tahay. Waxaa gacanta ku haya dad maamula oo sharaf leh oo Berbera laga yaqaano oo maaragtay eliitkeenii ah oo runtii shaqo fiicanna qabta, si cadaalad wanaagsanna ugu shaqeeya ummadda. Taasi culays badan bay naga qaaday oo ah, maxay tahay, in mashaakilku inaga yaraado. Kiisas badanna runtii way xaliyeen. Waxaa kale oo inaga qayb ka qaadatay nidaamka, maadaama aynu inagu dowladda hoos ahaan dhulka badankiisa gacanta ku hayno, wixii mashaakil ahay waaweynaay oo dhan ee aan u gudbaynin heer, maxay tahay, maxkamad, maxay tahay, guddiga karnaqa dhulka. Dee waa arkaysaanoo idinku waxaad tihiin indhihii ummadda marka wariyaasha tihiin. Waxaan filaya shalay xafiiska howlo gaara u timaadeen oo waa arkayseen. Iminka anagu dadweyne u shaqaynayna oo barhna u shaqaynay baynu badh yaro joojinay maadaama interviewgan dalbateen. Marka waa garan karaysaan sida ummadda loogu shaqaynayo, dee albaabada say u furan yihiin. Runtiina wax major ahoo weyn oo iminka inagu taagan oo lafjabi ma jirto, laakiin dee maalin maalinta ka dambaysa improvementka waynu sameynana, waynu dadaalina. 91-kii halkanu ka soo qaadnay iyo dee maanta halkii maraynana dee dhammaantiin markhaati baynu ka ahayn. Yaasiinow, mushkilada dhulka horta dalka o dhan wuu iska jiraa. Marka dee si xaqiiqaa loo hadlayo oo aan difaac la gelaynin, mashaakilka dhulku dalka o dhan wuu jiraa. Laakiin annagu laba sababood waxaan filaya inuu inaga inoogu yaryahay oo runtii aynu odhan karno ama ma jiroba, maxay tahay, de wax wanaagsan loo taabtaa. Ta koowaad, waxaynu taabagelinay oo la shaqaynay oo garab siinay, maxay tahay, guddiga kagarnaqa dhulka oo ah runtii guddi dastuuriya oo waxaan filayaa degmada qura ay ka shaqaysay ee ay official tahay ee aanay dowlad hoose iyo maayar iyo xogaya toona farfarayni inay Berbera tahay. Waxaa gacanta ku haya dad maamula oo sharaf leh oo Berbera laga yaqaano oo maaragtay eliitkeenii ah oo runtii shaqo fiicanna qabta, si cadaalad wanaagsanna ugu shaqeeya ummadda. Taasi culays badan bay naga qaaday oo ah, maxay tahay, in mashaakilku inaga yaraado. Kiisas badanna runtii way xaliyeen. Waxaa kale oo inaga qayb ka qaadatay nidaamka, maadaama aynu inagu dowladda hoos ahaan dhulka badankiisa gacanta ku hayno.
Muddooyinkii u dambeeyey dowladda hoose qaybta waaxda maaliyaddu deyn fara badan ayaa bixiseen oo sanadii ku taagnay. Waxaana igu maqaalaa iminka xataa mashaariicdaa badan ee qabanaysaan dhinaca wadooyinka lacag ciidda ka badan inay ku baxayso. Ma idinkunbaa isku tashaday mise meelo kale adduunti ka soo galay ee dowladda hoose ahaa?
Waad mahadsan tahay. Malaha dee waxaad odhan kari laadahay ma DP walba lacag idin siisay. Runtii dowladda hoose ee magaalada Berbera budgetkeedii iyo, maxay ahatay, cashuurtii sharcigeeda ay oran jirtay meel aan ahayn oo kale oo wax ka soo galeen ma jirto. Runtii welibana sidaasaa dee marka magaalada laga hadlayo iyo degmada culays badan oo gaarahi uu dowladda hoose ku dhacaa oo xoolihii si fiican uma socdaan. Boortkii ama dekedii runtii deena taageeri jirtay meesha kuma jirto. Berberana dee waa hooye, waa ogtihiin, oo waa sabal kuriso culayska badan. Marka culayska badan ee gaarka iyaduuna saaran yahay, haddana runtii dee dadaal badan baanu muujinay iyo isku xidhnaansho maamul. Waxaan aanu ku shaqaynayno ama aanu haddii ay lacag jireen lacagtii lagu bixinaya la ogyahay, ama aanu mashaariicda intaan la ku bixinaynaa Waxa weeyaan islaanta tamarada haysata iyo macaashii gurigaanu ka qaadno iyo daily collectionka aanu soo ururino. Marka cashuurtii un baanu dadweynaha ka ururinay, iyagii tii baanu iyaga ugu shaqaynayna.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.